Marka dadkii badnaa ee lahaa haddii xataa dikadda Zaylac ay Itoobiya qaadato, xeerar adduunka ayaa jira oo xeerarkaabaa la kala saxeexanayaa, oo xeerarkaa marka la kala saxeexdo xeerarkaabaani difaaci doona. Waa been. Dacwad waxaa lagugu furay 100 sannadood socota. 100 sannadood markay Itoobiya Zaylac joogto, Ilaahay baan kugu dhaariye, yaa 100 sannadood oo ku dhan ayay gaalku ku odhanayaan dacwad xilli kasta laahay baa lagaaga yeedhay, xilli kasta waa lagu yeedhan. Waa waxa keenana maanta haddii Itoobiya ay Soomaalidu ka soo qaaday dagaal ku qaado, ilaa Jamaica ayaa gargaar soo siinaysa Itoobiyaanka, waayo waxay aaminsan yihiin gaalnimada runta ah ee Afrikaanka madow ee gaalka ee Rastafaariga la dhahdo. Waxay aaminsan yihiin in ay Itoobiya ka unguntay. Marka waa dad aaminsan inay adduunka u joogaan qadiyad diineed, qadiyaddaa diineedna ay tahay Ilaahay waxaan nahay ashacb almukhtaar ayaan nahay. Diinta aan Afrikada u keeneen ku badbaadinayna Afrikadana waa diinta Rastafariga. Saddex qadiyadda saddexaad ay aaminsan yihiin waxa weeyaan Itoobiya waxay kusoo hareereysan marka laga reebo Kenya in haddii ay dagaalaan dagaalkaasi uu yahay jihaad. Waa aragtida waagii hore ninka Oromku marka uu iskoolka galayo uu gaaloobi jiray, marka uu adeeg dowlada doonayo uu gaaloobi jiray, hadda isagoo deegaanka intaa le kule. Waayo waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu iyaga u doortay, wax kastoy ummadaha kale ku sameeyaanna inay xalaal tahay. Waana aragtida dhigaysa in Itoobiya haddii ay maanta intay soo gasho dhulka Oromada oy 12 milyan oo Oromaha maanta hadday disho in case la furin. Aragtida dhigaysa waxa weyan aragtida ah Ilaahay baa dhulkana dejiyey, waxaan nahay ashacb almukhtaar, annagu wasiilad kastoon isticmaalno oon dadkaa aan ugu gudbino fariintii Ilaahay uuna soo faray waa xalaal. Weli maad aragteen dowladaha gaalada oo kiisas ku furaya Itoobiya oo le intaa oo dhan oo xasuuqa ayaa ku socda? Annaka Ciisaha iyaga maalin kasta waa la xasuuqaya Itoobiya, Ogaadeenka waa la xasuuqaya, Hawiyaha waa la xasuuqaya, Soomaali oo dhan baa la xasuuqaya. Maxaa kiis loo furi waayey? Kiis xasuuqa Itoobiya wuxuu furmaa haddii gaalo la dilo. Mar kaste oo badaheenna sheekadeedu ay timaado, siyaasiga Soomaaligu ra'yiga uu ka qaado ka qabo iyo ummaddu kay ka qabto isku mid maaha. Badanana waxaan arkay qadiyad ahaan marka la eego, qadiyad ummadeed marka la eego, shacabkaa uga dhow ninka siyaasiga. Siyaasiga Soomaaliga qadiyad ummadda Soomaaliyeed ay leedahay inuu qaado waxa uga dhow shacabka. Arrinka iminka dikadda Zaylac aan ka sheekeynayno, inanka yari 18 jirkee maanta jaamacadda ku jira haddaa weydiisid, wuxu uu kaaga jawaabayaa isaga oo aragtidiisa ku salaynaya taariikhda, isagoo aragtidiisa ku salaynaya hiigsiga ay ummadda Soomaaliyeed leedahay, isagoo ku salaynaya ayuu kaaga jawaabaya. Ninka siyaasiga ee Soomaaligu marka uu ka faalloonayana dhinaca keliyaata uu ka eegaya waa hunguriga bas. Waxa weeyaan hebel baan shaqaalaysiinaynaa, hebel kalean shaqaalaysiinaynaa, in yaroo qadaadiica naga soo gali, intaas oo keliyata ayuu aaminsan yahay ninka siyaasigu. Marka waxaan is weydiiyey, nasiib darro ka weyn may jirtaa in ummad idilo Soomaaliyeed ay iska dhex arki weydo siyaasiga matalaya? Ila ninka siyaasiga ee laga soo doortay ummadda laga soo dhex doortay, dee in yarun inuu annaga noo ekaado weyaan, in yarun inuu himiladeena maxay ahaydeen uu hirgeliyo weyaan. Annaga nasiib darrada nagu dhacday waxa weeyaan kana matalaya ayaa naga duwan, aada nooga duwan. Marka duwanaanshaha intaa la egna wuxuu keenayaa inuu qadiyad noo qaadi karayn. Itoobiya dadka aan garanayn baan u macnaynayaaye, Itoobiya waxaa jirta saddex qadiyadood oo waaweyn oo Itoobiya weligeedba ay aaminsan tahay ayaa jira. Waa qadiyadda koowaad, waxay aaminsan tahay in Itoobiyaanka dadka ay u yaqaaniin Amxaarada waa Amxaaro. Hadday ku yidhahdin waa Etoobiyaan, waa Amxaaro waxay u yaqaaniin, iyada Tigreeg oo xoog Etoobiyaanimada kusoo dhex galaya. Waxay aaminsan yihiin dadkaas inay yihiin dad uu Ilaahay doortay, sida Nebi Maxamed ba calayhi salaatu wasalaam annagu aan u aaminsannahay Ilaahay inuu kasoo dhex doortay Carabta, uu usoo doortay kownkan oo dhan inuu ugu noqdo nebi. Iyagu waxay aaminsan yihiin Itoobiyaanku inay yihiin dadkii uu Ilaahay doortay ee Afrikadan maamuli lahaa. Fikirka markaad u fiirsatid waa fikirka dhigaya waxaanay aaminsan yihiin la dhahdo The Great Abyssinia. Waxay aaminsan yihiin Afrikadan Geeska Afrika in ay tahay meeluu Amxaara uu leeyahay.
Amxaarana waxay kusoo koobaan Xabashi iyo Tigree. Fikirkaasi muxuu ka dhigan yahay? Fikirkaasi wuxuu ka dhigan yahay dhulkani waxaa iskale Geeska Afrika Xabashida iyo Tigreega. Iyagu ama ha ku heshiiyeen ama ha isdiriraan, iyagu horta dagaalka Tigree iyo Xabashi u dhexeeya inaa isku daalisiinba maaha. Tigree iyo Xabashi dhexdooda unba isdiriraan, laakiin waxay labadooduba ka siman yihiin aragtida ah annaga unbaa dhulkan le, dadka kale oo dhan marti bay ku yihiin. Marka waxay aaminsan yihiin inay iyagu yihiin dadkii uu Ilaahay doortay, sida Geeska Afrika u maareyn lahaayeen inay iyagu yihiin bay aaminsan yihiin. Oo waxay aaminsan yihiin dowladda Etoobiya ugu yaraan in ay jirto 3000 oo sannadood inay jirto ayay aaminsan yihiin. 3 qarni in ay dowladnimo ay Etoobiya ka jirto ayay aaminsan yihiin. Nebi Suleymaan calayhi salaam iyo boqoradii Saba waxay aaminsan yihiin Etoobiya inay ahayd. Waxay aaminsan yihiin Fikirkaas waa ka ugu horreeya. Ka labaad, waxay aaminsan yihiin gaalnimada waxaa la dhahdo orthodoxka, dadkan la dhahdo ee gaalka waxay aaminsan yihiin inay orthodoxigu ay ka unkantay Etoobiya. Waa waxa keenana maanta haddii Etoobiya ay Soomaalidu kasoo qaaday dagaal ku qaado, ilaa Jamaica ayaa gargaar soo siinaysa Itoobiyaanka, waayo waxay aaminsan yihiin gaalnimada runta ah ee Afrikaanka madow ee gaalka ee Rastafariga la dhahdo, waxay aaminsan yihiin in ay Etoobiya ka unkuntay. Marka waa dad aaminsan inay adduunka u joogaan qadiyad diineed, qadiyaddaa diineedna ay tahay Ilaahay waxaan nahay ashacb almukhtaar ayaan nahay, diinta aan Afrikada u keeneen ku badbaadinayna Afrikadana waa diinta Rastafariga. Saddex, qadiyadda saddexaad ay aaminsan yihiin waxa weeyaan Etoobiya waxay kusoo hareereysan marka laga reebo Kenya in haddii ay dagaalaan dagaalkaasi uu yahay jihaad. Saddexdaa aragti ay Etoobiya ku dhisan tahay weligeedna way ku dhisnayd, weligeedna way ku dhisnaan doontaa, ololaheegana way ku jiraan, iskuulkana dadka way ku baraan oo ubadkooga waxay ku baraan dhulkan Soomaalida inay yihiin dhul ay iyagu Soomaalida sadaqad ku siiyeen. Jabuutidan idilan ku dhasheen jooga waxay aaminsan yihiin inay tahay meel uu Minilig uu siiyey gaalka Faransiiska uu siiyey ayay aaminsan yihiin. Saddexdaa aragti waa saddexda aragtida ugu weyn ee waxay u yaqaaniin Etoobiya lagu maareeyo weyaan. Marka saddexdaa aragti maxay annaga khatar noogu yihiin? Aragtida koowaad ee dhigaysa inay Xabashidu yihiin dadkii uu Ilaahay doortay waa aragtida lagula dagaalamo muslimka Etoobiya, ama Oromo ha noqdo, ama ha noqdo maxaa la dhahdaayey Guraag ha noqdo, amaba de Soomaali ha noqdo. Aragtida dhigaysa inay gaal Itoobiyaanku ay yihiin dadkii uu Ilaahay doortay waa aragtida waagii hore ninka Oromku marka uu iskoolka galayo uu gaaloobi jiray, marka uu adeeg dowlada doonayo uu gaaloobi jiray, hadda isagoo deegaanka intaa le kule. Waayo waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu iyaga u doortay, wax kastoy ummadaha kale ku sameeyaanna inay xalaal tahay. Waana aragtida dhigaysa in Etoobiya haddii ay maanta intay soo gasho dhulka Oromada oy 10 milyan oo Oromaha maanta hadday disho in case la furin. Aragtida dhigaysa waxa weyan aragtida ah Ilaahay baa dhulkana dejiyey, waxaan nahay ashacb almukhtaar, annagu wasiilad kastoon isticmaalno oon dadkaa aan ugu gudbino fariintii Ilaahay uuna soo faray waa xalaal. Waa aragtida koobaad waxay dhigayso. Aragtidaasi waa aragtida keentay in Etoobiya oo ay muslimku ka badan yihiin gaalada in la yidhaahdo waa waddan Kristana. U fiirsada hadda, Etoobiya waa waddan muslimku uu ku badan yahay, laakiin waa waddan aaminsan inuu waddan kristaan yahay. Aragtidaasi maxay adduunyada kale uula qabtaa Etoobiya? Su-aasha labaad weeyaan. Su-aasha labaadna jawaabteedu waxa weeyaan: kow, waxay aaminsan yihiin Ilahay inuu usoo diray Afrikada. Kow. Laba, waxay aaminsan yihiin aragtidan labaad ee nii sheegaya ee ah dee dhulkan iyagoon baa iskale, dee dhulkan iyagoon baa iskale. Marka gaaladu maxay u ayidaa, maxaa la dhahdaayey, u ayidaa Etoobiya ay ugu ayidaa? Weli maad aragteen dowladaha gaalada oo kiisas ku furayo Etoobiya oo le intaa oo dhan oo xasuuqa ayaa ku socda? Annaka Ciisaha iyaga maalin kasta waa la xasuuqaya Etoobiya, Ogaadeenka waa la xasuuqaya, Hawiyaha waa la xasuuqaya, Soomaali oo dhan baa la xasuuqaya. Maxaa kiis loo furi waayey? Kiis xasuuqa Etoobiya wuxuu furmaa haddii gaalo la dilo. Haddii muslim la dilo kiis ma furmo. Marka Etoobiya hamoodina dowlad Afrikaana una. Etoobiya waa dowladda keliyaatee Afrikaana ee waagii Afrikada la gumaysanaya tiri gumaysiga Afrika ka socda ka qadi maayo, waa inaan aniguna in ku yeeshaa weeyaan. Etoobiya waxay ku odhanayaan siyaasiyiinteena Soomaalida, waxay ku odhanayaan Etoobiya waa dal fiicanoo waa dalkii keliyaatee ka dhiidhiyey, maxay hadanayey, ka dhiidhiyey, maxay hadanayey gumaysiga gaalada, dalkii keliyaatee ka dhiidhiyey. War waa been. Axmed Guri iyo Sayid Cabdilla Xasan, Allah u naxariista labadoodaba, iyo maxay hadan Cali Kaligeeye ayaa halgan haddii Afrikada maanta la odhanaya Geeska Afrika halgan gumaysi lagaga soo horjeesto, saddexdoodu halgankay galeen nin amxamashiya muu gelin. Markaa su-aasha inagu isweydiiyo, nin gaala waddankii ugu weynaayee gaalnimada lagu faafinayey isticmaarka, may kula tahay gaaladu in ay haddii berri ka maalin dadkaasi ayna soo maagaan ee xeebaheenna ay soo maagaan inay gaaladu annaga dhankeenana soo raacayaan? Dee ma noqonayso. Waxayna u noqonayn gaalku isticmaarka ayuu aaminsan yahay. Wuxuu aaminsan yahay Afrikada inuu isagu leeyahay, siduu doono ka yeelan karo oo dameer uu ku dhaansada u yahay ay tahay. Qolada keliyaatee la aaminsantaa ee aaminsan iyaga in la gumaysan karin oo dadka kale oo dhan la gumaystana waa Xabashi iyo Tigree. Marka dadkii badnaa ee lahaa haddii xataa dikadda Zaylac ay Etoobiya qaadato, xeerar adduunka ayaa jira oo xeerarkaabaa la kala saxeexanaya, oo xeerarkaa marka la kala saxeexdo xeerarkaabaani difaaci doona. Waa been. Dacwad waxaa lagugu furay 100 sannadood socota. 100 sannadood markay Etoobiya Zaylac joogto, Ilaahay baan kugu dhaariyey, yaa 100 sannadood oo ku dhan ayay gaalku ku odhanayaan dacwad xilli kasta laahay baa lagaaga yeedhay, xilli kasta waa lagu yeedhon. Qadiyadii u dhexaysay Etoobiya iyo Soomaaliya udhexaysay ee ku saabsanayd dikadda Zaylac maanta qodob baa laga bedilon baa la odhan, 10 sano kadib unbaa haddana lagu furi kiiskaaga. Awood maanta Soomaaliya ay beri toole ku tiraahdo war Xabashiyow iga baxa may leedahay? Male. Waxa dekadda loo soo haweysanaya maxay tahay haddaba? Ma is weydiiseen? Ninka dekad leh waa nin hub samaysanaya. Etoobiya maanta dekad uma baahna, waxayna ugu baahnayn waayo waxay gashay waa waddan warshadayn badan samaysta, xataa gawaadhi bay samaystaan Etoobiya, inagoon baan ogeyn. Gaadhiga inta yaree uu ku fadhiyo baa dibadaha laga keenaa, waxa kaloo dhan iyagaa samaysanaya. Way isku filan yihiin marka la eego cunto iyo wixii ay u baahnaayeen, way isku filan yihiin. Waay bay dikadda u doonayaan? Dee dikadda waxay u doonayaan waxa weeyaan, Soomaalida waxay aamineen Amxaarku Soomaaliga dhulkiisa sida lagaga qaadan karaya keliyaata inay tahay lacag. Etoobiyaanu xilli kasta waan tegaa, Xamashidu waxay aaminsan yihiin Soomaaliga lacag haddii la tuso inuu dhulkiisaa sheegaysaa, inantiisana inuu ku siinaya aaminsan yihiin. Marka iminka waxaa lagugu soo galayaa waxa weeyaan dekadaadaan maal gashanaynaa. Beritoole dekadaada marka la maal gashadana sanad keliyaata hadday joogaan waxay marsanayaan hub ay 100 sannadood nagu dagaalaan ayay marsanayaan. Adduunkuna kaaga hiilin maayo, labadii sababoodin kuu sheegay darteed kaagama hiilinayo. Nin gumaysiya gumaystaa, nin gumaystaa dee cadow kumaa, gumaystayaasha oo dhan waa heshiis. Nin gaalana adduunkan gaalnimada lagu beereena lagama soo horjeesanayo. Aa fahanteen? Marka qadiyadda ah shaqay noo keenayaan, dhul bayna siinayaan, way naga saarayaan. Maxay maanta siyaasiyiinta Soomaalidu ay qadiyadda u aaminsan yihiin? Waayo intaa ka hor qadiyadda Soomaaliyiintu waxay aamineen in iyagu ay waxna qabsan kareen. Wax ninka Soomaaliga ee siyaasigu wuxuu aaminsan yahay ama qaadhaan adduunka looga soo ururiyo ama maxaa la dhahdaayey dal kaloo soo maalgashada maahane inuu isagu awood dhaqaale inuu yahay maba aaminsanaba, maba aaminsanaba. Kow bataatan maba aaminsanaba. Xalay markaan lahaa 100 nin oo Soomaaliya oo maal gashata hala keena dekadan, annagu han lahaano gabadha Soomaaliyadda dhulka masaxaysa ha uga xaq badnaato bishaar marka la eegayo iyo xuquuq nin injineer oo ajaaniba ha uga xaq badnaato. Waxaan u lahaa waxa weeyaan Etoobiya markaad dhex socotid, iminka anu City baan tegayaa, waa dhulkii Ciisaha, waa deegaan 100% Ciise uunu degan yahay ayaan dhex socdaa. Haddana naagta yare bunka ku iibinaysa dariiqa waxay aaminsan tahay inaan anugu marti uhay. Hadda agab haddii ugu badato waxaa u yaallaba dhowr yaroo xabad furaasha oo ay ku seexato, dhowr yaroo maro, waxa yarbaa u yaalla, laakiin waxay aaminsan tahay inay dhulka iyadu leedahay. Waayo waa aragtida lagu soo ababiyey iskuulladooda waxaa loo iyo filimadooda. Bal haddii ay jiraan dad Soomaaliya oo Xabashiga nii turjumi kara raadiya. Markay filimo samaynayaan, iminka filim baa kasoo galaya, maxay dahay, National TV-ga Ethiopia. Dhextaalka waxaa la odhanayaa, waxay sameeyaan waxaan la idhahdo message subliminal. Waxay tabinayaan fariimo yar oo qofka maaragtay subconsciouskiisa la hadlay. Waxay odhanayaan kaasi ma oo Soomaalidu ma wax kasta ma wax kale taqaanaa? Imika xaysiis yaro saa jira oo Soomaalidu ma wax kale taqaanaa? Geel la maalon bay taqaanaa. Messagero sidaaya, messagedeera sidaaya, xilli kasta waxaa loo soo gelinaya TV-ga looga soo gelinayo waxa weeyaan qofka Soomaaliga in lagu beero fikir ah waxba ma tihid. Ethiopian Airlines markaad timaadid, Bole International Airport markaad timaadid, agab keliyaata oy Soomaali leedahay oo Etoobiyaannimada intaa leegee federaalka ay sheegayaan a ka dhexelis ma jiro. Dukaanada ka wada furan waa Xabashida. Diyaaradda markaa soo korta af Xabashi waa lagugula hadlayaa. Buugga dhex yaalla ee waxaad ku ararkaysid waxa ugu weynay xayeysiinayaan waa iyaga. Beenihii ay adduunka iyo Soomaalida ka dhaadhiciyeenna waxaa ah haddii dowladdu ay federaal tahay in loo sameeyey. Federaalnimadu shalay bay timid Etoobiya, laakiin 3000 oo sannadood ayay Xabashidu dadka kale gumaysi ku haysay. Dhulna ay dhisatay, dowlad isa ay dhisatay, hub ay qabsatay, ummadii kaleo dhan ay ka wada dhaadhicisay inay marti tahay oo iyadu dhulka ay leedahay. Marka maanta markay Zaylac usoo socdaan, waa fikirkii waagii ahaa dhulka Soomaalidu ay degan yihiin annagaa le, baad baan ka qaadanaa. Waayadii hore baad baa la bixin jiray, baad baan ka qaadanaa, qofka diidana waa xaq inaan dilno oon la dagaalano. Maanta markay halkaa imaadiin, ay Zaylac ama Berbera ay imaadiin, Ilaahayba ma keenee, hub bay soo dejisanayaan, hub ayay soo dejisanayaan. Innaguna Soomaali baan nahay, waxaan nahay dadka adduunka ugu qalbi fiican. Qof haddaan la galno xidhiidh ma sii daba gurno. Waagii aan Hargeysa joogay ayaan la kulmay wasiir wasiirada ka mid a. Markaa buu iga yidhi, "Haye, Hargeysa see u aragtaa oo Somaliland see u aragtaa?" Oo waxaan ku yidhi, "Somaliland saddex shay markaan arko ayaan qoslaa," baan ku idhi. Kow, waxaan ku idhi, safaaradda Etoobiya ay leedahay madaxtooyadiinay ku dhex taallaa, baan ku idhi. Dee hadday duqoniimo niyahayn, baan ka yidhi, nin basaasa oo dhulkaaga haweysanaya waxa safaaradiisa uga dhex samaysa madaxtooyada, dee ma garanayo. Waana run, safaaradda Etoobiya ay leedahay waxay ku dhex taallaa madaxtooyada Somaliland. Maxaa loo soo dhaweeyey? Waxaa loo soo dhaweeyey waxay aaminsan yihiin nin Isaaqa ayaa safaaradda haya. Marka nin Isaaqa mar hadduu yahay waa dadkeennii, laakiin nin Isaaq oo Etoobiyaannimada aaminsan ninkaagii maaha. Kow. Laba, waxaan ku yidhi Somaliland waxyaabaha kalean kaga yaabo waxa weeyaan waxyaabaha iska loo leeyaha ka badan waxyaabaha la wada leeyahay. Dowladnimaduna waxay timaadaa marka waxa la wada leeyahay uu ka badan yahay waxa iska loo leeyahay. Saddex, waxa kale la yaab kaleen Somaliland ka arkaan ka odhi, haddii aad sixi kartiinna iska saxa, oo dee markaan dhexdeena joogno inaan runta isku sheegno. Waxa saddexaadan Somaliland ka arkay baan ku idhi, aan run ahaantii mararka qaarkoodba aan ka yaabo, waxa weeyaan baan ku idhi, Somaliland dadka maanta matalaya ee maamulaya waxa u arkaan suuq ballaaran oo ganacsi oo wax lagu kala iibsaday u arkaan, laakiin kama fikiraan dad inay beeraan. Ya dad inay beeraan kama fikiraan. Dhakhtarka weyn baan tegay maalin, maalinku dhan baan jiifay. Waxaa lai raadinayay dhakhtar daweeye ayaa lai raadinayay. Waxaan ku idhi, gaalada dhukan joogta ee maal baan isiinanaa leh, waxba maal uguma baahnidiin, waxba inay dadka rishweyn waxaa u baahan tihiin sanadkii kasta 1000 qof inay nii siiyaan scholarship, inay nii siiyaan, tayada tacliinta lagu soo dhiso, tayada caafimaadka lagu dhiso, dekadayntana ina maxay danay laami in la wada sameeyo. Waayo haddii la doonayo meeshu inay horu marto waa in la helo dikado isku wada xidho Somaliland oo dhan. Waxa fahanteen maaha? Marka mawduucaygii waan usoo noqonaya. Waxa weeyaan dhibaatadan haysata ka Soomaali ahaan, dadkiibaa ka aqli badan siyaasigii, dadkiibaa ka aqli badan sheekhi, dadkiibaa ka aqli badan mufakirkii. Yaa sheekhayna maanta Soomaaliga qadiyadda ugu weyn u haya waxa weeyaan wiil iyo gabadh hadday sheekaystaan lacagtii ay kala qaateen ay isku celiyaan. Waxaasi qadiyad maaha, waxa ilmaha yar baa garan karaya, qof kastoo damiirlana uu garan karaya. Qofka sheekha Soomaaliga waxaa looga baahan yahay qadiyad gaalnimada lagu baabi'iyo Inuu dejiyo khariidad ayaa looga baahan yahay. Siyaasigeennu maanta TV-ga markuu soo horjoogsado, anoo ree hebela ayuu loo shafku iska garaacaya. Waxaa looga baahan yahay ninka siyaasiga waxa weeyaan inuu ummadda u noqon karo rajo, inuu u noqon karo mishaarkiisana kolayto uu miiska dhigana waa inuu ummadda ka fikiro aayaheyga. Mufakarka Soomaaligu maanta olil waxa uu la ciilan yahay, uu kolba la ciirciirayo, nafla ciirsi ugu jiro, waxa weeyaan waxaa dhici kara ninka ugu aqliga badan leh inuu gaajo ugu dhinto dhulka Soomaalida, waayo wuxuunan haysan dad garab istaagay. Waxaan u baahannahay ummadda Soomaaliyeed inaan samaysano laba shay. Qadiyadda ugu weyn ee Soomaaliya u taalla maaha qaadhaan la guro, taa ilmaha yara shinjirkaa loo dari karaya. Qadiyadda ugu weyn waxa weeyaan dhul. In waxaa sheegaysiin Amxaara ay dhulkeenna timaadee, qarniga soo socda kuwa dhalan doona qorshihii ay ku gumaysan lahaayeen Amxaarada inaan sii dhigno weyaan. Oo marka Goondar aan calankeena ka dhex taagno, ilaan caalamku soo kala gaadhay ma jire, waa nin walba xoogiise, inaan odhano ween horta ma Qoondar buu ahaa adiga dhukaagu? Haa. Oo hadduu Qoondar ahaa maxaa ku keenay ahayd Jigjigi iyo Shiniiliya dhukaa maxaa ku keenay ahayd? Inaan odhan karno weeyaan. Xeerka caalamigu maanta waxa uu dhigayaa qofka daciifku inuu khaldan yahay, qofka awoodda haystana inuu saxsan yahay. Annaga oo taa ka faa'iidaysanayno, dikadaheena ka faa'iidaysanayna, waa inaan lacagta ugu badanan haysano hub aan siisano, kuna talagalno qof kastoo taa ka dhukeyna naga haya inaan khayraadkeenna geeb ka siinaa sheegaysiine. Waa inaan ku talagalno inaan gumaysano 100-ka sano ee soo socdo. Waa inaan ku talagalno Soomaaliya inay gumaysatay Geeska Afrika, qof kastoo gumaysi laga kari waayo inaan gumaysano weyaan. Waayo waxaan leenahay awooddii dad waan leenahay, awooddii fikir waan leenahay, godob badan oon tirsanaynaa jira, dikada ayaan leenahay. Waxaasoo dhan annagoo isticmaalayna waa inaan dadka inaan gumaysano aan ku talagalno weyaan. Maaha inaan Soomaalida Jigjiga joogtana aan u gacan haadino maaha. Kuwa maanta boorka Zaylac baan iska qaadananaa oo dadkaan shaqaalaysiinanaa leh, beritole buurtii Kaara Mardhay kaniisad kaaga dhigayaan. Waayo waxay doonayaan ma soo ma ogidiin sayidka, Allahu naxariistee, wixii aan doonna annagu aan ku haysano, wixii aan doonna aan ka aaminaano, aan ka aaminsanaano. Laakiin iyagu markay arkaan wadnaha go'a. Jigjiga waa laga ilaaliyaa, Amxaarka waa laga ilaaliyaa taalada sayidka, waayo dhowr jeer ba isku dayen inay baabiyaan. Ya waxa weeyaan qadiyad u nool inaan noqono weyaan. Haddaan Soomaalina inaan been isku sheegno maaha. Waxa ugu weyneyna haysta maaha dagaal rag iyo dumar udhexeeya maaha, dagaal udhexeeya maaha, beelo udhexeeya maaha. Taasaan ku gaarnana waa inaan samaysana xeer Soomaali oo dhan ay ka siman tahay, oo laa ilaha illa Maxamed oo rasuulallah marka laga daba yimaado idhaahda Soomaali waa wada Soomaali, nina nin caaro ma dheero. Ninka Hawiye jooga Xamar ee lacagtiisa ay ka xaynibayaan Maraykanku, ay leeyihiin Al-Shabaab baa tahay, inuu Jabuuti iman karo weyaan oo Ciisaha Jabuuti magan gelin karaanoo oo maxaa la dhahdaaye uu maal gashan karo weyaan. Ninka Majarteen ee jooga Boosaaso waa inuu Shiniilo tegi karo, hotel ka samaysan karo, Ciisuhu ay ku dul dhintaan weyaan. Ya Digir iyo Mirifle intuu Boorama yimaado waxa weyaan inuu meel ka heli karo, ka shaqaysan karo weyaan. Waayo waa Soomaali weyaan. Waa inaan taa ka midowno weyaan. Wixii dhexdeena noo yaalla inaan Facebook lasoo qaado maha. Wixii dhexdeena noo yaalla waa inaan dhexdeena ku xallino weyaan. Laakiin marka sawir guud ay tahay dheg Soomaali ina ceeb loo diido weyaan, inaad loo diido weyaan, in ay sooba hawaysan karaanba ma. Xeer baan u baahannahay Soomaalidu ay kala saxeexatoon ku kala soconno ayaan u baahannahay. Xeer dhigayo qofka bini aadankee Soomaaligu inuu muqadas yahay. Waayo maanta annaga nafteennu muqadas maaha. Meel shay aad doontaa ku dhiman kartaa, siyaasi baa iska kaa dili kara, waa la iska kaa xidhan karaa, sheekh baa cilaash kugu xidhan kara, wixii la doonaa qofka Soomaaliga maanta lagu samaynaya waa godob buu tirsanaya. Marka waxa weeyaan waxa taa naga hor joogtana waxa weeyaan kala qaadqaadka iyo qabyaaladda. Dad ahaan haddii la eego, waa isirku waa isirkii, afku waa afkii, dhaqanku waa dhaqankii, dad midaataan nahay. Ama han kala baadno oo mid geeliisa halkan ha ku xereeyo ama mid kale halkaa geeliisa ha ku xereeyo, inteennii un baan nahay, mana badnina. Alxamdulilah. Inaan ka fikirno weeyaan qadiyad beeleed, waa inaan ka fikirno weeyaan. Maanta waxay ku odhanayaan shuyuukhdu, ninkaagu siduu u farxa waa inaad naa kale u ogolaatay. Anuu odagayga waxaan u ogolahay, hadduu Ilaahay u ogolayo, 10 naagood inuu guursado. Haddii Soomaalida lagu badinayo, 10 naagood keen, 10 naagood soo qaado, anaa kuu meherinay, kale halkan maqsinkan ku qab. Waa inaan ka fikirno sidii aan u tarmi lahayn, waa inaan ka fikirno sidii aan dhulka u ilaalin lahayn, waa inaan dhulkeena waardiye ka noqonon, annagu ka noqono mudane aan ka noqono weeyaan. Xabashigu wuxuu sameeyaa sanadkii walba wuxuu soo kugu soo durkay 10 mitir, ma ogaanaysid, 10 mitir, 10 mitir, 10 mitir.
Meel kastoo xad aan kula leenahay Kenya, Yamanta iyo Xamashada aan kula leenahay, waa inaan meeshaa ka dhigno meel magaalo oy dad Soomaaliya galaan, 100% ay galaan inaan ka dhigno weyaan. Qadiyadda ugu weyn ee maanta noo taalla waa qadiyadda weyaan. Maanta Jabuuti waxyaabaha aan ku farxo waxaa ka mid a markaan ag maraya Baanka Salaam, oday Hawiyaale waxaa la yidhi odayga Maraykankaas ka qabsaday lacagtiisa o dhan baa laga xidhay. Dowladda Jabuuti oo tiri kaale annagaa ku magan gelina halkan kaale baa la yidhi. Meesha baanka uu ka samaystay waa meesha Faransiisku uu ku leeyahay meelaha ugu weynuu dhaqankiisa ku faafiyo uu ku leeyahay weyaan. Wax yaroo fooqahaynoo yaroo iska yar foolxum ayuu leeyahay. Waxaa laga ag dhisay bandarad intee lagu quruxdeeda ka yaabtay. Marka ag maraysa saabaad u eegay, waxaad odhan waa kaa, kani waa keegii de, kani waa keegii ee odhan. Marka qabyaalada dhexdeena waa inaan iska saarno, waa inaan dadka Soomaaligu muqadas uu noqdo, waa in qadiyad kasta oo qof Soomaaliya sumcaddeena Soomaaliyeed in uun xumaynasana waa inaan ka foojignaano weyaan. Taasina waxaan gaadhaynaa insha Allah marka dagaalka sokeeye dhexdeena la iska daayo. Anu dad badan baa hadalkaygii siri malaha waa ciisanimadooda, Ciisuu Zaylac waxba u tahay may celi maxaa la Bahabar Celi, 100 ninoo Bahabar Celi intay lacag soo urursadaan ha yimaadiin, 100 ninoo reer Duduba ha yimaadiin. Anu wax dhibaato igu haysa nin Soomaaliya inuu dhul Soomaaliyeed maal gashado wallahi ma jirto, waayo waan farxun. Nin Gada Bursiyo halkaa dekedaa, nin Gada Bursiyaa la haddii la iga dhahdo waan farxi, waayo kani waa walaalkay de, kani waa walaalkay, kani waa kaygii weyn. Wax yaree sheeka gambeer teere laysku haysta maaha, waxa yaraan isku haysana wax weyn maaha. Waa dhowr geel yar baa iga dhacday iyo maxaa daanay islaantaada iga mara qurux, wax yar weyn waxay Soomaalida isku haysta wax weyn maaha, wax weyn. Laakiin waxaa looga dhigaya waxa weyn qadiyad baanan lahayn. War dadka waxa la baro, dadka wacyigooga ha la dhiso, ha laga faalloodo. Waxa buugna laga qoray Soomaali meel ha layskugu wada keeno, madxaf ha layskugu keeno, ha la maalgeliyo, dad maxaa daanay research ku sameeya ha la sameeyo, dad caalamka markay joogaanna mateli kara oo qadiyaddeena meel gaarsiin kara in la sameeyo weyaan. Qolo kasta oo maanta qadiyad qowmiyadeed leh unbaa maanta adduunkan sii joogaysa. Waxba yaan lagaa dhaadhicin dowladnimo iyo waxaan calamada waa la iska samaystay. Wallaahi maanta dadka adduunka ku nagaadi doona waa dadka aaminsan qadiyad. Yahuuddu qadiyad bay aaminsan yihiin, waa kuwa adiga arkay qadiyadaaba u dhimanayaan. Gaaladu waxay doonaan ha ku yidhahdiin, waxa islaamnimada loo baabiinayo, waxa khaniisnimada lacag loogu bixinayo, waxa maxaa la dhahdaa, waxay ku odhanayaan muslimku dumarka uma roono, afar dumar isla guursadaan. Dee afar dumaro laakiin dhaban laga bixiyo, reerkooga laga doono, la sharfo weyaan. Laakiin iyagu waxay aaminsan yihin naagta inuu 100 nin ugu tego ayay aaminsan yihiin. Islaamnimadii bay la dagaalamayaan, wax kastay la dagaalamayaan. Annaguna annagoo Soomaali oo muslina, annagoo islaamnimada ugu horreysa waa cadaalad, innagu inaan cadaalad isku dhex falno, dad kastoo naga soo horjeedaan waa inaan ku talagalna inaan gumaysano weyaan. Marka anigu maanta waxaan igaga tegaya hadalkaa ah, waar 100-ka sanee soo socota waa inaan ku taanno inaan Etoobiya gumaysano. Maaha inaan Jigjigi iyo soo celino City iyo maaha, waa inaan gumaysano. 100-ka sanee soo socda waa inaan gumaysano. Annaga oo gumaysanay oo lugaheena na hor joogaan oo shaaqi noo wada yihiin aan odhano weyaan, aa haye iminkaan heshiinaya, balkaale wax yar baan kaa siinaa dhulka adiguba malihid, annagaa le, ilaa annagaa muslin oo muslimku Ilaahay adduunka usoo diray, gaal adduunka uma soo dirin inaan odhano weyaan. Markaa uuna taa baan igaga tegayaa. Taa ha la aaminsanaado, qabyaaladda ha la iska daayo, kala qaadqaadka ha la iska daayo, ree hebel baa ree hebel ha la iska daayo, qadiyadda guud ee ummaddeena in laga midaysnaado weyaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.